Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad 2021. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC oo diiwaangelin tijaabo ah ka sameeyey jaamacadda Boosaaso ee Garoowe. Faahfaahin kasoo baxaysa dilal dad kala duwan loogu geystay magaalada Muqdisho. Shirweynihii afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo maalintii afraad galay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiirshabeelle oo gaaray deegaanka Xawaadleh ee gobolkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada. Dhaqdhaqaaqa dhinaca doorashooyinka ee Somalilandna waa aad ku dhagaysan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan, waxaa soo saaray Yaasiin Seeso. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijka Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaynaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada. Deeqaladan oo istuudiyaha igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. 10 ruux in ka badan ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada lagu dagaalamayo ayuu saaka mar kale dagaalkaasi dib uga bilaabmay deegaanadaasi oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada dagaalku ka bilaabmay ayaa kala ah Ceelgub iyo Gooni Jiir, waxaana dhinacyada ay isku haystaan ku dagaalamaya deegaankaasi dhul, iyagoo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa ka mid ahaa deegaanadii dhowaan ciidamada dowladda ay ka saareen Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegeen in dagaalkaasi si shuruud la'aan loo joojiyo. Dagaalka maanta ka dhacay tuulooyinka Ceelgub iyo Gooni Jiir ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadayay xilli guddoomiyaha gobolka uu soo saaray baaq ku aadan in colaadda la joojiyo, islamarkaana dagaalka loo weeciyo mid gobolka looga saarayo Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay xalay iskaga baxeen deegaanka Wabxo oo dhammaadkii toddobaadkii hore ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab kadib dagaal muddo socday. Wararka la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada ay dib ugu laabteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ahayd meeshii markii hore ka duulaan tageen, waxaana jirta hadalhayn ka dhalatay tallaabadaasi. Ugu dambeyntiina dad rayid ah ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka oo ka dhacay magaalada Mandi ee galbeedka Itoobiya oo qiyaastii 500 kiiloomitir dhanka galbeedka ka xigta caasimadda Addis Ababa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeynta ay maalinimadii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay ka dhacday magaalada ay maamulaan dagaalyahanada Oromada, maalmo uun kadib markii dagaalo ay la galeen ciidamada ammaanka ee dowladda. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii xulashada. Aan dib idinku celiyo Faadumo iyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh.
25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale. Sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ee TPEC ayaa waxa ay sameeyeen diiwaangelin tijaabo ah, waxaana ay ka sameeyeen Jaamacadda Boosaaso ee Garoowe. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Xasan Baashi ayaa Garoowe kasoo diray.
Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta sameeyey isdiiwaangelin tijaabo ah, waxayna u qabteen ardayda Jaamacadda Boosaaso ee magaalada Garowe. Arday gaaraysa ilaa boqolaal ayaa ka qayb gashay isdiiwaangelinta, waxayna guddigu sheegeen inay dardargelinayaan isdiiwaangelinta. Waxay dadka reer Puntland fareen inay u diyaargaroobaan isdiiwaangelinta doorashada degmooyinka oo dhowaan bilaabi doonta. Maxamuud Yaasiin oo ka mid ah guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ayaa ka waramaya isdiiwaangelinta ay maanta ka sameeyeen Jaamacadda Boosaaso, isagoo xusay inka guddi ahaan ay ballan qaadayaan inay goob walba ay geyn doonaan isdiiwaangelinta codeeyaha.
Maanta oo maalin Axada ah, bishuna tahay 13-ka Nofembar 2022-da, waxaan halkan ku samaynaynaa diiwaangelintii tijaabada ahayd. Waxaan shacabka reer Puntland ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kuna galaan xamaasad iyo dardar. Barnaamijkan dimuqraadiyaddu ma ahan mid cid gaara loogu danaynayo ee waa barnaamij masiiri ah oo qof walba oo reer Puntland ah xaq u leeyahay. Haddaba dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan, doorashadana u diyaargaroobaan, horseedna ay ka noqdaan barnaamijka dimuqraadiyadda. Dhaqso aan halkaasi ku gaarnana waa dhaqso ay kaga faa'iidi doonaan dhammaan dhinacyada ku lug leh barnaamijkan masiiriga ah. Ururada siyaasadda waxaa laga rabaa inay sidan si ka firfircoon uga qayb qaataan. Dowladdana sidoo kale waxaa laga rabaa inay barnaamijkan wax walba oo dhinacooda kaga dhiman ay soo fududeeyaan. Annaga ka guddi ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaan goob walba, guri kasta iyo geed kasta aan geyn doonno diiwaangelinta codeeyaha. Waxaannu nahay annagu guddi madax bannaan, waxaannuna diyaar u nahay inaannu daadejinno dimuqraadiyadda tan. Waxaannu u diyaarsannahay qaab farsamo, qaab dhan maaliyadeed waa ka diyaarsannahay, dhanka wakhtigana waa ka diyaarsannahay. Marka muwaadiniinta reer Puntland oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelintii oo dhowaan bilaabanaysa, tijaabadeediina maanta socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Asad Heello oo isna ka tirsan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa dhankiisa sharaxaya qaabka qofku isku diiwaangelinayo.
Sidaad saaka wada jeedaan, waxaanu samaynaynaa tijaabinta macmalka ama tijaabinta hordhaca ah. Halkan waxaa ku diyaara dhammaan qalabka qaybihiisa kala duwan ee loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo muwaadiniinta Puntland ee la rabo inay ka qayb qaataan insha Allah doorashooyinka soo socda. Qalabka qofku wuxuu marayaa process. Kow, waxaa laga soo buuxinayaa foomkii iyo magaranaysaay xogtiisa laga soo qaadaya, iyadoo manual ah, qof interviewer ah baa ka soo qaadaya. Marka labaad wuxuu imanayaa qofka operatorka ah oo ah ninkaa kidka fadhiya, dushiisa fadhiya, oo xogtii u bedelaya, xogtii hardka ahayd u bedelaya digitalizer oo computerka gelinaya. Xogtaa laftirkeeda process yar afar marasa. Ta koowaad waxa weeye in xogta guud ahaan qofka laga qaado, xagee ku dhalatay, xagee rabta inaad ku codaysid iyo waxyaalaha noocaas. Intaa marka laga xareeyo, wuxuu gudbi doonaa in qofka laga qaado labadiisa indhood, sawir labada indhood laga qaado. Kadibna processka saddexaad wuxuu noqonayaa in qofka laga qaado teesarihii kurka ahaa, kaasoo ID-ga lagu soo daabici doono insha Allah. Ka saddexaadna waa in la siiyo receipt ama shahaado berito marka kaadhka la qaybinayo usoo doonanayo si uu kaadhkiisa ugu qaato. Run ahaantii waa process sina u fudud, sina loogu talagalay in qofka lagu xaqiijiyo, oo indhahan la qaadayo iyo wejigan la qaadayo dhammaantood waxaa loogu talagalay qofka xogtiisa in si full ah ama si dhammaystiran loo xaqiijiyo. Sidoo kale indhuhu waxaanu soo hormarinay indhaha in la qaado marka ugu horreysa. Sababtuna waxa weeye indhuhu waxay ka saxsan yihiin 100% wejiga, si qofka inuusan mar labaad isdiiwaan gelin loo adkeeyo oo aanan uusan qofku laba jeer iyo ka badan uusan isu diiwaan gelin karin.
Qalabka markaa noocyadiisu waa intaas, hawsha maanta ka socotaana waa intaas.
Isdiiwaangelintan guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC maanta ka sameeyey jaamacadda Boosaaso ayaa ku soo aaday xilli caawa warbaahinta Daljir ay qabanayso madasha gorfaynta geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo ay marti ku yihiin guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, kana kooban warbixinta guddiga iyo weydiimaha dadweynaha. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Hagaag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Xawaadley. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi, waxaana uu ka hadlay ujeedka kormeerkaasi.
Isbuuc soo socda ama isbuucan lagu guda jiro in looga howlgalo insha Allah, si wada jir in loogu xoreeyo dadka jiinka degan khawaariijka ee caadaysta inay dadkaasi maalkooda iyo naftooda ay caadi ka dhigtaan. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan ee deegaanka Xawaadley ilaa iyo Balcad inay u istaagaan siday isaga dulqaadi lahaayeen qoladaas khawaariijta ah. Annagana garabkooda ayaan nahay. Waxaan u nimid halkaana waxay tahay inaan ayaga garab siino oo aan ugu kaalmayno dhan walbay noqoto. Nafteena iyo maalkeennana waxaan u soo garab istaagnay walaalaheena ku dhaqan jiinkan iyo hareerihiisa, gaar ahaan degmadan Balcad, in laga dulqaado cadowgan dul saaran. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka kor kacaan. Anagoo ah xildhibaanadii, ciidankii qaranka, AMISOM iyo ciidanka deegaanka iskaashanaya, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan degmada Balcad iyo Xawaadley aan isu furno insha Allah.
Waa hagaag. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dilal saacadihii lasoo dhaafay loo geystay dad kala duwan oo ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin iyo ganacsato. Haddaba wariyaheen Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan arrinkaasi ka wareysanay.
Faadumo Deganay, aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad ka dhawaajisay, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxaa ka dhacayay dilal kala duwan oo loo geysanayay ganacsato iyo dagaal dhaqameedyo, kuwaasoo kasoo kala jeeda Cadaado iyo kuwa kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe. Marka dilalkaasi waxay ka kala dhaceen Baarwax iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dilalkaasi geystay kooxo bistoolado ku hubeysnaa. Hadda aan kula hadlayo, howlgal amniga lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu raad joogo kooxihii falkaasi ka dambeeyey waxay ka soconayaan degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana howlgalka sameynaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku rajo weyn in gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii falkaasi dilka ka dambeeyey. Marka xaaladda gaadiidkii iyo ganacsiga magaalada Muqdisho waa uu shaqeynaya, wax dhibaato oo kale magaalada ka jira ma jirta, balse wararka qaar waxay tilmaamayaan magaalada Muqdisho gudaheeda lasoo geliyey waxyaabaha qarxa oo ay foojignaan dheeraada ay muujinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo sidoo kale dadka xil saaran ee gaadiidka rakaabka oo magaalada Muqdisho gudaheeda soo galaya kuwa ka baxaya intaba.
Waa gartay. Dadkaasi la laayay ee aada sheegtay, cidda markaasi ee dishay ama habka loo dilay, dowladdu ilaa iyo haatan faahfaahin ma ka bixisa?
Ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay ma jirto dilalkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, balse dilalkaasi waxaa dusha u ritay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo sheegay ragga ay dileen inay ahaayeen kuwa la shaqeynayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa howlgallada lagula dagaalamayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Marka jawiga guud ee magaalada Muqdisho waa iska caadi. Saake waxaa si caadi u shaqeynaya ganacsigii, goobihii waxbarashada. Wax dhibaato oo magaalada gudaheeda ka jira ma jirta, marka laga reebo dadka inta badan waxay hadal hayaan dilalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in cabsi walal xoogan ay soo wajahday. Al-Shabaab waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waxay wacad ku mareen in qaraxyo ay ka geysanayaan goobaha ay maamusho dowladda Soomaaliya, xilli dowladda ay wado howlgalka dhanaca Al-Shabaab oo ka soconaya qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Somalia is primarily an agro-pastoralist society, and our primary export goods is livestock to the Arabian Gulf. Out of the 60 some million livestock that we have, over 10 million have been affected by climate change induced droughts and lack of water. So I want to be very brief and rather listen to the discussion, but I would like to highlight that there is a need for developmental organizations and multilateral financial institutions to play a fundamental role in the prevention of droughts and lack of food and shortage of water through developmental model. Much of it is being addressed in a humanitarian context, but I think the discourse on climate change and the analysis that were provided in various forums during this COP gathering helps us understand the nexus between development and climate change. So if you go path towards a long-term durable solutions, I understand humanitarian issues have other forums, but from purely developmental perspective, I think we must understand that the livelihoods and the food systems of millions of people have been disturbed. And I think the onus is on us to find sustainable and durable solutions to find productive means for hundreds of millions of people in Africa, particularly 3.5 million Somalis who were displaced, former farmers and nomads looking after their goats and camel. My advice to the audience here is we must find ways to not only decarbonize and mitigate, but also integrate that into adaptation mechanisms in order to resolve these reoccurring droughts. For the last 30 years, we have had 18 droughts, couple of famines, floods. This needs intervention in the energy sector, intervention in the water systems, intervention in the overall economy. So we would like to bring to your attention that it is about time that development institutions and agencies focus on preventive measures through sustainable long-term planning of development programs. Thank you very much for your attention.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Shirweynihii afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka Puntland ayaa maalintii afraad galay, kaas oo ka socda caasimada Garoowe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay isbeddelka cimilada. Hagaag, dagaal u dhexeeya laba beelood ayaa mar kale dib waxa uu uga bilowday deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaalka oo saaka bilowday dhimashadu ay gaarayso 10 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Deegaanada dagaalku uu ka dhacay ayaa ka mid ah deegaanadii dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka saareen ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dowladdu dhowr jeer ay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay wadaan iska horkeenida beelaha degan goboladaasi. Dad rayid ah ayaa lagu laayay weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay magaalada Mandi ee galbeedka dalka Itoobiya, qiyaastii 500 oo kilomitir dhanka galbeed ka xigta caasimadda Addis Ababa, sida wararku ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeymo dhinaca cirka ah lala beegsaday qaar ka mid ah deegaankaasi. Qof ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dad rayida ay ku dhinteen. Galgaduudna deeq ka kooban raashin iyo xoolo nool ayaa lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka. Dadka deegaankaasi ee bariga gobolka Galgaduud ayaa ku wareejiyey. Haddaba wareejintaasi kadib ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Inaan ku martiqaadno ciidamada yimid ee meeshaan soo gaaray ee reer Duduble, inaan ku martiqaadno. Martiqaadkii ku habboonayna ma wadno, waxa weeye wakhtigu noo saamix waaye iyo habhaabasho aanu ku soo adeegnay. Waxaanu wadnaa geel iyo raashin yar oon ugu talagalnay maanta in ciidanka qada lagu siiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad guddoontaan, ciidanka qada ku siidaan. Manaasibkoodii iyo mansilkoodii ma ahan, mana noqon doonto insha Allahu tacaala markii u dambeysay. Insha Allah martiqaadkeennii iyo quruxdeennii hawsheennii way sii dambaysaa, waa wada joognaa, laakiin maanta si maaragtay emergency aan hawshaan ku soo qaabilnay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sidaas nooga guddoontaan intaas yartaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga Ilahay uu naga jabiyo.
Wixii kale oo aad u timaadeen oo tixgelinta ahaa oo waxqabadka ahaa waa sugaynaa, waana idinla jirnaa. Soo dhowaada. Anigaan duqaho intaan la ego ikhyaartu markay baxdo inaan la baxaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Maanta meel lagu kala haro iyo meel lagu kala gaabsho iyo meel hebel lagu nacarso midna ma jirto.
Labadan geela raashin yaroo oo baabuurka saaran waxaan rabnaa inaan ku wareejino. Mana noqon doonto intaan, ma noqon doonto.
Hadday isu ciil qabaan waa ogaasnaba. Hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaana ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan, inta ay xoraysteen nala xoreeya malihine. War hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkinana. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nafta haddii Rabbi noo daxiyo waa qiiraysnahay. Sababta qiirada iga keenayna waxaa weeye dad dhan oo qabiila oo duugan.
Saleebaan dad walaala waayo, Dudublana uma socdaan, waana wada joog jireen, waa dadkii isdhalay. Marka walaalayaal, adinkana waxaan idin leeyahay gumaysiga idin haysta dhinac uga baxa. Dagaalku waa socdaa. Saleebaanna maana waxa meesha jiidda hore ku jira waa Duduble. Dudublana wuxuu rabaa dhibaatada 15-ka sano idin haysatay inuu inka badbaadiyo, oo waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, dhibaatada idin haysata dadkay haystaan. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan allihiin haddow alleeyahay dhinac u baxa. Waxbarasho waa sheegteen, caafimaad waa sheegteen, dhinac uga baxa.
Waxaan rabnaa meesha inaan ka saarno cadowga. Sidiisa xuduud ma laha, meeluu ku egyahana ma laha, meeluu ka bilowdana ma laha. Meeshuu qabsan karoo qabsadaa. Annagana waxaan rabnaa walaalahayaga inaanan xuduud kala yeelan. Wax Qaayib ku eg iyo wax Baaldheer ku eg iyo wax Xindheer ku eg iyo wax Hagarey ku eg ma jiro. Annaga haddaan tagnana waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno, nala jirtaan, nala joogtaan. Haddii cadowgu aaminsan yahay shalay inaan isdagaashaneen annagu iyo Saleebaan, Duduble Saleebaan haddii shalay isku dhacsaneen, haddii cadowgu og yahay, cadowgu waxaan u sheegaynaa Duduble iyo Saleebaan maanta inay garbaa is haystaan. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maamahdaa, doqonu meesha lagu diriray ogeed, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeen. Warar badanaa jiro na soo gaarayo ayaantaan dhahay shaqaan ka qabsanaynaa, Saleebaan iyo Duduble si isugu laaba lahaynaan ka shaqaynaynaa. Dhowr boqoloo askariyaan wadnaa, shan qofood oo Saleebaana oo aananna ogeen heshiiska iyo intaan isku nahay aanan ogeen, haddee timaado ee shan wiiloo Dudublaha disho ee halkaas ku disho, waa aasaheennaa, qaybna waa tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka qofkii qof wax yeelo, annagu waxaan joognaa saacaddan wixii kadib xero milatariyaan joognaa. Qofkii qof wax yeelo, haddii Qayib wax ku yaaliya, haddoo meel kale wax ku yaallaba, meeshuu ku yaalla lagu dilaa haddii Ilaah. Shalay iyo daraad ariga iyo geela iyo raashinka iyo waxa aa keenayseen wax la soo koobi kara maahan. Dad wada dhashaan nahay, dad aan intaan ka aaminsanaynaan nahay, intaan haysanana in kale inaan noogu daraysaanaan aaminsannahay, risaastaan wadan inaan risaas noogu darteenaan aaminsannahay, inaan isla sii socon doonna aaminsannahay, deegaanada inaan isla gaari doonnaa aaminsannahay. Hadda raggu insha Allaahu intaanu deenu ku yahay xindheeraan ka bixi doonnaa meesha noogu dhow.
Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaa maanta idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $26. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $34. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $42. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9 iyo 5 senti. Kartoonka saliidda ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $25. Kartoonka kalluunka Oomaar waxaa la kala siisanayaa $33. Kartoonka kalluunka ee dalka ee Xaabo waxaa la kala siisanayaa $31. Caagada saliidda ah ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $5. Daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $16. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $88. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kilooga baradhada maanta waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa 9 senti. Kilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 25 senti.
Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $6. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda liindhanaanta waxaa la kala siisanayaa 2 senti. Dhanka kale ee suuqa seeladda xoolaha ee magaalada Boosaaso haddaynu maanta eegno, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $115. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $85. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $55. Dhanka kale ee suuqa seeladda geela xoolaha ee magaalada Boosaaso, geela qaliinka ah heerka koowaad wuxuu marayaa 1200. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $850. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $690. Dhanka kale ee suuqa baasiinka ee shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga naafatada ah waxaa la kala siisanayaa $18 iyo 6 senti. Tanaga batroolka waxaa la kala $21. Xubintii sicirkii suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa nagaynta, waxaana idinla socodsiinayey anigu waa Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay, anoo degan ayaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo, adaa degay uurka hoose, ogow.
Ogo ayaamaha wanaagsan, ogo astan weeyaane haboone, ogo markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroos, ogo.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo, adaa degay uurka hoose, ogow.
Ogo ayaamaha wanaagsan, ogo astan weeyaane haboone, ogo markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroos, ogo.
Ogow idilkood haweenka, ogow ayaada sida hanaanka, ogow ilwaadiyo haybadaada ishaartay inaanag jooge, ogow.
Ogo ixtiraane ka fiican, ogo adabarayo naftayda, ogo ina noqdo oridaada, ogo ayuunbaan doonayaaye, ogo.
Ogow idilkood haweenka, ogow ayaada sida hanaanka, ogow ilwaadiyo haybadaada ishaartay inaanag jooge, ogow.
Ogo.
Tirani ka fiican ogow, adabarayo naftayda ogow, inaan noqdo horidaada ogow, ayuunbaan doonayaaye ogow.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanays u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay, markaan ku arkaan farxaayo, adaa degay uurka hoose ogow.
Ogow ayaamaha wanaagsan ogow, astaan weeyaane habboone ogow, markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroose ogow.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo, u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.